Wacno wanaagsan ayaan idin leenahay, dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hodi Hodi. Xubinta xaalada dalka ayaa inoo bilaabmaysa, waxaana barnaamijka marti inoogu ah khabiir Cabdifataax Axmed Sheekh. Waxa uu khabiir ku yahay, ku takhasusay arrimaha sida casriga wax loogu beerto. Barnaamijkan arrimahaas ayuu ku saabsanaan doonaa, arrimaha beeraha, gaar ahaan sida casriga wax loogu beerto ama modern farming waxa loo yaqaano. Barnaamijkana arrimahaasi ayaad hadduu Allah yiraahdo kaga bogan doontaan. Ugu horeyn martidaynii ayaan fursad u siinay inuu iskaayo baro, kadibna su-aalaha la xiriira mawduuca ayaan u gudbi doonaa. Cabdifataax, inoo soo dhawow. Cabdifataax Axmed Sheekh, marka hoogaho haddaad iskeen barto, Cabdifataax Axmed Sheekh waa kuma?
Aada u mahadsan tahay, Bukhaari. Horta soo dhaweyntaada maanta aadaan kaaga mahad celinaa. Magacayga waa Cabdifataax Axmed Sheekh, waxaana kasoo jeedaa magaalada Gaarisa, gaar ahaan magaalada Gaarisa kasoo jeeda, gobolka Waqooyi Bari aan kasoo jeedaa, Gaarisana maaragtay kasoo jeedaa, laakiin badanaa nolosheeda Mandheera kusoo qaatay oo wax aan kasoo bartay, laakiin Gaaris ayaa maaragtay deegaankeyga ah. Waxaana maaragtay cilmigan aan ku bartay beeraha ee modern farming loo yaqaano ama beerta casriga ah. Waxaana maaragtay dhalinyarada oo gobolka Waqooyi Bari ama gobolkeena dhan, northern Kenya, aan rabay marka inaan maanta barnaamijkan ugu faa'iideysan, ay ka faa'iideystaan in ay wax ka baran karaan cilmigan oo uu anfici karo noloshooda, maadaama anaga Soomaali aan nahay ee barnaamijyo kale oo badan aan ku mashquulsana, laakiin wixii beerihii cilmigii aan dayacnay. Marka in wacyigelin aan u sameyno maanta aan rabnay inaan ay ka faa'iideystaan.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Si aan u fahno habka casriga wax loo beero, ugu horeyn aan ka bilaawno sida hadda ama sidii horey wax loogu beeri jiray bulshada Soomaalida iyo guud ahaanba Afrikaanka ay wax u beertaan, waa qaab noocee?
Qaabkan beertan waxaa la dhahaa, horta waxaa loo yaqaana hydroponics loo yaqaana.
Hal mar midaan intaan u gelin, waxaan rabaa inaan fahno qaabka hore ay Soomaalidu wax u beeran jirtay ama Afrikaankaba iyo qaabka casriga waan u imaan doonaa. Kow door aan fahana sida hadda xaaladda ay tahay iyo weliba sida hadda teknolojiyadda casriga la gaaray looga faa'iideysanayo. Traditional farmingki waa sidee ahayd?
Traditional farming horta carraa la isticmaalaa, dhulka wax lagu beertaa, biyaha maaragtay biyo badanaa la isticmaalaa. Marka dad baa fikiray oo kasoo shaqeeyay arrintan modern farming loo yaqaano ama beerta casriga. Markii la arkay inay adduunkii biyaha sii yaraanayaan, ay cimilada isbedeleyso, biyo la-aantii ay yaraan, roobka uu yaraaday, marka wadamada hormaray ayaa waxay ku fikireen in maaragtay isticmaali karaan qaab oo biyo yar loo isticmaali kara, space meel yar oo beer yarna loo isticmaali karo, oo spaceka hadduu kugu yaryahay sidee wax loo beeran karaa oo wax badan loo beeran karaa adoo dhulka kugu yari iyo biyahan ay kugu yaryihiin. Marka markay fikireen qaabkii hore oo dhulka wax lagu beeri jiray, dhulka la fali jiray oo beertii biyo badan la waraabin jiray oo maaragtay waxyaabaha cudurada beeraha gala ka ilaali, inta wax dhib loo mari jiray waxyaabahaas dhan. Marka hadda waxaa la keenay wixii oo pest and disease wax loo yaqaano, hataa beerihii geli jireen oo xanuunada beeraha ku dhaca ayaa maaragtay. Marka waa la fikiray, waxaa la keenay modern farmingkan ama hydroponics loo yaqaano. Hydroponics waxaa waaye water related, waa macnaheeda waa wax la xiriira biyaha. Marka carro dhan lama isticmaalayo, ciid dhan lama isticmaalayo. Marka PVC pipes wax loo yaqaano, tuubooyinka plastiga loo isticmaalaa. Marka geedo kastana laguma abuuri karo beertan. Tan keliya maaragtay disadvantage ama maaragtay ay ku tahay taas waaye, geed walba oo geedaha waaweyn oo sida liinta, cambaha camal laguma abuuri karo, laakiin waxaa lagu abuuri karaa waxyaabaha oo daruuriga ay dadka maalin walba isticmaalaan, qudaartan yaryariiska ayaa lagu abuuri karaa. Waana waxaana la isticmaalaa nutrients based waxa la lahaa, biyihii oo tuubadii ku dhex jireen ayaa beerta lagu abuuraa. Beertii marka nutrients lagu daraa, biyaha oo la waraabinayo nutrients ku jira, maadaama carrada ay nutrients leedahay, nafaqeyntaas oo carrada ku jirtay, carrada markay meesha laga saaray oo carraba la isticmaalaynin, waxaa marka meesha lagu soo daraa biyihii oo pipeka tuubada dhex marayay ayaa nutrients lagu daraa si ay beerta nafaqo ku hesho wixii baxaya abuurkaaga. Marka markii ay saas ay tahay beerta, marka waqti gaabanna way ku baxaysaa, sida waqtiga ay ku bixi jirtay dhulka marka lagu beeranayo waqti dheer la sugi jira. Maadaama hadda haddii aan dhahno dhanka yaanyada camal, markaa abuurinaysid waa inaa cabaar sugtid oo ilaa iyo 6 bilood camal ama 6 ama 4 bilood ama 3 bilood meelahaas ay sugtid. Tan way ka horumarin kartaa xoogaha, maadaama oo jirin waxyaabo daahinaya beerta inay baxdo.
So marka muhiimadda ugu weyn waxaa waa qofka inuu fahmo, tababar uu qaato. Qof walbana iskama sameyn kara. Beeraleyda hadda joogaan oo dhulka caadiga beerta traditional farming isticmaalaan, iyaga horta ma sameyn karaan. Waa in training ama tababar la siiyo. Tababarka marka la siiyo oo wixii la baro, wixii nutrientki ama nafaqeynta beertii intii loo baahnaa iyo pH levelki biyihii, waqti ay biyahan ay tubada ku shubayaan, levelka pH kooda in loo sheego oo la dhahaa inta tababar adi casri ah la baraa. Iyo beertan qaab dhismeed oo waxaa jira loo dhiso, ama greenhouse isticmaali kartaa, amisena waxaa isticmaali kartaa hataa meel sareysa, dabaqa korkiisa haddii uu bannaan yahay hataa waa lagu hagaajin karaa. Marka space horta kama walwaleysid, biyana kama walwaleysid, maadaama biyaha ay recycling yihiin, macnaha oo lasoo celin kara. Biyihii oo beertii hadda ku waraabisay saaka way aruurayaan, tuubaday ku aruurayaan, meel waxay gelayaan hoos ah oo taangi ah. Taangiga markay galaan oo hoos ah, waxaad isticmaalaysaa waxaa loo yaqaanaa pump ama generator oo biyihii haddana kor u qaadaya, taangiga kor ku shubaya. Taangiga kor markuu ku shubo biyihii, isla biyihii aad isticmaashay saaka galabtana ku waraabin beertaadi. Marka technologygaas adi hataa adoo maqan beertan waa iska waraabin kartaa, maadaama oo time lagu xirayo set, waa time lagu xiraa beertii. Waqtiga subaxii waxaa waraabaysay 3 saac subaxnimo, kadib time waxaa ku set gareen haddana ilaa iyo adi 8 saac duhurnimo, haddana galabtii aa ku set gareen. Marka adoo maqan hataa beerta biyihii way sii heli, waa la waraabin karaa. Marka technologygan marka waxaa hadda bixiyaan hal jaamacad oo ku taala wadankan ama college oo aan hadda aniga wax kasoo bartay. Collegekaas maxaa loo yaqaanaa? Mirama International College. Wuxuu ku yaalaa Muthaiga meel la yirahdo oo 25 kilomitr u jirta magaalada Nairobi markii loo socdo dhanka Naivasha. Marka wadaduu saaran yahay collegekaas. Marka nin waxaa jooga horta oo dhakhtar oo Dr Professor Dominic Mwenja la yirahdo, oo takhasus weyn ah, 30 sano kusoo qaatay Mareykanka noloshiisa, oo waxyaabahan soo baranayay, oo marka dib ugu soo laabtay dalka inuu dhalinyarada ugu faa'iideeyo wixii uu kasoo bartay carigaas Mareykanka. Marka Professor Dominic Mwenja ayaa jaamacadda iskale, waa private institution. Waxaana marka jaamacaddan si bilaasha loogu bartaa cilmigan oo maalgashi ay iska kaashteen KCB bangiga la yirahda iyo Mastercard Foundation. Barnaamijka magaciisana la yirahda Young African Works. Young African Works wuxuu ka caawiyaa dhalinyarada inta udhexeysa 18 ilaa 35 da-dooda udhexeyso, oo kasoo jeeda qoysaska maaragtay tabarta daran, tabardarada, macnaha oo waxaan haysanin dhaqaalo ku filan, oo rabaan inay dhalinyarada wax u bartaan ayay caawiyaan, si bilaashaan wax lagu bartaa.
Waa gartay. Marka taasna waa noo sheegi doontaa, qeybaha dambe wax kaa weydiin doonaa. Sharaxaad guud ayaa naga siisay. Marka hadda waxaan rabaa inaad mid mid aan u dul istaagno. Kowda hore waxaad igu tiri dhul ballaaran oo kale looma baahna. Hadda saaka oo kale dad beeraleeya dhici karta in Gaarisa saaka naga dhegeysanayaan iyo deegaanada kale ee idaacadda maqalkeeda uu gaaro, beerana way leeyihiin. Beerahaasi ma sidaas loo bedeli karaa ama dhul gooni cusub ayay u baahaya barnaamijkan? Taa haddaa noo sharaxdeed.
Dadka horta beeraleyda hadda Gaaris joogo ama dhulkeena joogo, horta dhulkeena dhul ballaaran oo Ilaahayna siiyey oo dhul la-aanna ma hayso. Cararna waa tuuran tahay, caradii oo carar virgin oo macnaha oo caro weli la isticmaalin oo ayaa taala dhulkii, carar la-aanna ma hayso. Marka barnaamijkan oo beertan cusub waxaa bilaaba wadamada hormaray oo dadkoodana oo aada u tiri badan yahay, populationkooda badan yahay, cuntadana aada loo isticmaala. Marka dhulkooda ku yar iyaga, dadkoodana way badan yihiin. Marka waxay ku fikireen wax oo maaragtay ay sameyn karaan inay meel dhul yar ay wax ku beeri karaan. Vertical farming la yirahdaa. Marka beertii waa la iskorsa saara sida dabaqa camal. Hal dabaq oo hal guri oo plot yara haysataa, plotkaasa waxaad ka abuuri kartaa intaasoo taan oo aan dhahna spinach ama cabbage ama oo maaragtay aan dhahno ama sukuma, waxaaba abuuri rabtaa, intaasoo taana ka abuuri kartaa. Intii aad ku abuuri lahayd 3 acre, 4 acre oo dhul ah ayaa maaragtay iskorsa saara, sidaas lagu abuuraa. Marka annaga horta dhulkeenna wuu fiican yahay, laakiin dhibkana haysta biyo waay. Marka biyahan iyo roob yaradana haysato ayay kaa caawin kartaa beertaada adigoo kuu taalo. Markii ay biyo la-aan jirto, greenhouse ama guriga maaragtay daboolan aa beerta gees kaga dhisan kartaa, oo adi 80 ilaa 40 mitir aad dhisan kartaa.
Kadibna waa ku fiiri inay ku fiiriyaan, ay isku dayaan dhalinyarada markay wax soo bartaan, jaamacadda ay kasoo baxaan, inay beerta aabahood ama hooyadood ama beertooda cidooda intay tagaan ay ku bartaan baashi ay fiiriyaan ayaa loo baahan yahay, maadaama tababar wanaagsan lagu soo siinaya jaamacadda oo practical ah oo gacantaada aad ku sameynaysid. Marka maadaama biyaridaas ay jirta, beertaada weyneed oo abuurinaysay ha kuu taalo, ka shaqeey beertii, ha sii daanin. Waa maaragtay, waa arrin fiican.
Marka waxaa kaloo haddana rabaa, Cabdifataax, waa inaan fahma. Waxaa tiri geedaha waaweyn laguma abuuri karo. Geedaha marka waxa lagu abuuri karo qudaarta keliya miya, ama galeydii iyo digirtii iidan waa lagu abuuri karaa?
Horta geed markuu weyn yahay oo maaragtay, waxaan horta wax lagu dhex abuurayo waxaa waa weel oo tuubo ama beeb.
Tuubaa lagu dhex abuuray.
Ha, lagu dhex abuuray tuubadana. Marka xididka weyn oo maaragtay meel geli kara oo xidid geed weyn ah oo rootkiisa meel weyn qabsanaya, way adagtay sida loogu abuuro hadda technology inta la fahmay, laakiin dib baa loo sii casriyeyn doonaa sidaan jeclahay, oo waxbaa dad baa hadda maaragtay khabiir ku maqan oo jira oo soo hagaajin doona oo kasoo fikiri doona sida loogu abuuri lahaa geedaha weyn. Laakiin hadda waxyaabaha dadka ay zaaid ku isticmaalaan oo maalin walba la isticmaalo, cuntada oo perishableka oo mar walba la isticmaalo ayaa lagu abuuri karaa, oo ma wax aan xidid weyn lahayn oo zaaid maaragtay u dhib badnayn abuurkiisa ayaa lagu isticmaali karaa. Marka annaga biyo la'aan maadaama ayna haysato oo roobka nagu yaryahay baryahan, waxaan u baahnaan lahayn inaan barnaamijkaas fiirino. Jaamacadaha sida NEP Technical Garis ku taalo ama Mandera Youth Polytechnic ku taalo in ay collaboration la sameeyaan jaamacaddan hadda Mirama International, inay la hadlaan Professor Dominic Monja. Hadda ninka waa nin aad oo maaragtay u firfircoon oo dadka soo dhaweeya, oo haddii aad la imaadid idea ama maaragtay fikrad la imaadid, aad ku tirahdid aan wada shaqeyno, waa nin maaragtay kaa ogolaanaya oo lala hadli karo oo sida maaragtay kaa caawinaya. Marka haddii ay jaamacadahan sameyn lahaayeen, hadda waxaa laga bartaa waxyaabaha korontada iyo plumbingka iyo fuundinimada, waxyaabahaas laga bartaa jaamacadaha technical.
Farsamada gacanta.
Ha, farsamada laga bartaa. Marka tan beerta ma laha iyaga hadda weli. Marka dhalinyarada waxaa dhib ku ah marmarka qaar Nairobi inay imaadaan jaamacaddan wax ay ka bartaan. Marka haddii ka waran collaboration la sameeyo oo la geeyo meesha jaamacaddii. Aniga markaa jaamacad dhiganayay keligay bisa Soomaali ka ahaa intii aad 200 iyo dhowr oo arday markaas aan ku jirnay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaali badan inay imaado, wax ay inta ka bartaan, kadibna jaamacadihii ee training dadka siiyaan oo noocaas la barnaamij noocaas laga bilaabo North Eastern oo dadka marka ay ka faa'iidaystaan la rabaa.
Marka waxaan rabaa hadda inaad sii ogaado barnaamijkan meel Kenya hadda laga sameeyey, dad nidaamkan casriga ah hadda wax u beertay waxna ka soo saartay ma jiraan?
Ha, aad iyo aad way jiraan. Hadda waxaa ku yaala meel la dhahay Hydroponics Africa la yiraahdo, Kikuyu ay ku taallaa haddaan maaragtay saxay. Hadda ka hor aan tegay oo maaragtay beertaas aan soo booqday, aniga naftirkay indhahayga kusoo arkay. Rag baa ka shaqeeyey, aad bay maaragtay ugu dadaaleen. Nin Chege magaciisa inuu yahay aan jeclahay ayaa beerta iskale oo milkiilaha ah. Wuxuuna ka beeraa yaanyadu beeraa, strawberrygu beeraa, wuxuu kaloo beeraa qudaarta sida daaniyaha iyo waxyaabahan spinachka, waxyaabaha yaryar kulli wuu ku beeraa meesha. Marka aadan ugu faa'iidaystay beertiisana. Marka aad gelaysid inaad soo fiiriso aragtid oo visit aad meesha u tagtid, lacagaa lagaa qaadaa si aad kusoo ogaatid. 1000 shilin oo lacag oo fiya dhiibe, waad soo baranay, wixii lagu kala fahansiinaa sida loo abuurayo. Haddana maaragtay isagana wuu sii gadaa meesha abuurka uga sii baxay yaanyo wuxuu gadaa. Waxaa arkaysaa greenhouse oo ilaa toddoba gaarayaan isku dhadhejiyey ayuu maaragtay meesha ku abuuraa yaanyada. Yaanyadana maaragtay maalin walba mid gaduudataba waa lagu guraa. Intaasoo kiilo oo yaanyo maalin kasta oo kasoo baxda, almost 800 oo kiilo yaanyo ayuu kasoo guraa. Markaasuu sii iibiyaa, lacag badan uu ka helaa markuu yaanyada gadaayo. Dadka waxaa u imaada sida supermarketyada camal ayaa taga meesha ka gata, ka adeegto, maalin walba baabuur laga soo gado. Marka waa la isticmaalaa technologygan hadda Kenya dhexdeeda.
Waa gartay. Laakiinse inaga goboladan weli ma gaarin.
Gobolkeena weli ma gaarin, maadaama uu maaragtay u baran yahay, u baahan yahay tababar.
Tababar.
Tababarkii marka in oo dhalinyaradii wacyigelin la siiyey oo jaamacaddii websitekeedii loo sheego oo la dhaha waatan, apply garee shaqadii, foomka download garee, buuxi, maaragtay wixii lagaaga baahan yahay meesha foomka ku qoran yahay. Marka kadibna maaragtay Apply garee shaqadan jaamacaddan.
Sax. Cabdifataax, aad baa dhalinyaro aad ugu soo celilisay. Inkastoo dhalinyaro ay jirto dhankan Saaqajanay kuwa naga soo wici jiray oo beeraley ah aan ogahay, haddana dadka badanaa beeraha tabacda dad waxay u badan yihiin 40 sano jir iyo wax ka weyn oo da-da dhalinyarada looga baxaya. Dadkaasi maanta in tababar loo sameeyo oo toddobaad qaadanayo oo kale, ma ka faa'iideysan karaan, ama waa wax u baahan in qofka fasal uu u fadhiisto oo muddo uu kusoo qaato, hal koorse uu soo dhameeyo, kadib ayuu barnaamijkan uu ka faa'iideysan karaa?
Horta qofka marka aan leeyahay inta u dhexeysa dhalinyarada 18 iyo 35, waxaa waaye dadka marka bilaash wax ku baran rabo.
Bilaash.
Ha. Ninka bilaash lagu baran rabo oo dhalinyarada support la siinayo, sidaan kuu sheegay barnaamijka Young African Works laha ay maalgelinayaan KCB iyo Mastercard Foundation.
Waa gartay.
Marka kuwaas waa meel ninkii rabo, laakiin oo 35-ta dhaafay oo laakiin qarash xoogaha haysta oo wax badanna maaha qarashkeeda, wax yar waaye, oo rabo inuu barnaamijkan fahmo, meeluu tegi karaa jira magaalada Nairobi ku yaala. Hadda sidaan kuu sheegay, Muthaiga iyo Kikuyu area, meelaha beeraha ay ka baxaan aa la tegi karaa, oo waxaad ku qaadan kartaa ilaa iyo 3 bilood camal training aa lagu siinaa. Kadibna maaragtay adigoo tababarsan wixii dhan oo yaqaano ayaad soo laabanaysaa. Marka waxay ku xiran tahay un markaa xoogaha yar saddexdaas bilood wixii feeska aad iskaga bixin lahayd haddii aad haysatid waa diyaar. Dadka dhalinyaradana waa si bilaash oo iyaga jaanis ay haystaan oo bilaash wax ku baran karaan ay haystaan. Marka beeraleyda horta iyaga maaragtay haddii loo geyn lahaa, ani waxaa ila quman in la geeyo North Eastern oo meesha dadkii dhalinyarada ee kuwa fudud oo soo safri kara inay Nairobi imaadaan ay bartaan, kadibna dadkii ay dib ugu noqdaan, ay iyagana ugu faa'iideeyaan dadka xagga jooga. Sidaas ayaa ii fudud.
Hagaag. Waxaana mar soo hadal qaadee, waxaa jirta beeraleyda qashin aada u dhiba oo bar badan la buufiyo, chemicalkaasi lagu buufiyana marmar qaar xitaa tayadii wixii ay soo saareen dalagii wax u dhimo. Barnaamijkan isaga muxuu kaga duwan yahay qaabkan casriga wax loo beero?
Qaabkan casriga wax loo beero, beertii horta waa la protect gareeya ama waa la maaragtay nidaam waxay leedahay oo loogu ilaaliyo waxyaabaha beeraha dila, baalaha iyo waxa cuno beeraha eber ka dhiga, waxa loogu badbaadiyay qabtaa. Maadaama lagu leeyahay beerta in la daboolo waayo, dabool loo sameeyo, beerta daboolan oo degan. Marka aad u sameynaysid waxaa waaye waxay ka dhiganta macnaha beertan way daboolan tahay, qashinkii oo wax soo gelaya, baalihii, cayayaankii wax cunayay ayay ka badbaadinaysaa horta daboolka iyo shimbirihii. Marmar qaar shimbiraha imaada, marmar qaar waxaa imaada cayayaanka sida oo locust waxaana imaada beerta eber ka dhiga. Marka beerta markay daboolan tahay wax soo geli karo cayayaan ama waxaa ma jiro, way ka badbaadayaan. Marka taasaa looga hortegi karaa beerta maadaama ay daboolan tahay. Haddiisan ay beertaada kuu daboolneenna oo markaa ay protect garaysanta oo aad buufinaysid oo wixii oo loogu talagalay aad haysatid qalabka, iyadana waa maaragtay way wanaagsanta, maadaama adi hadda aad isticmaalaysid ama meel aada u yar oo aad adiga ilaalin kartid. Marka saas waay advantagekeeda.
Haddana waxaan rabaa inaan fahmo dhanka biyaha. Waxaa tiri biyo yar iyo ay isticmaali, generator ayaa lagu xiri oo haddana waqtiga xitaa lagu xiri karaa oo 3 saac kadib haddana beerta inay iyada iswaraabiso, biyihii saakii kood hore lagu waraabay ay haddana soo noqonaya. Kaasna wax yar haddaad faahfaahin ama macluumaad inta dheeri aad naga siisadna.
Marka horta muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in horta deegaankii la badbaadiyay, biyo yar la isticmaalo. Hadda biyo haddii aad taangi oo 10,000 oo liitar qaadaya kor saartid, mid kaloo 10,000 liitar qaadaya hoos meel dhul aad dhigtid, beertaada marka biyahaas unbaa kuna noqonaa. Biyihii marka nutrient ay leeyihiin, nafaqay leeyihiin.
Nafaqa lagu daray.
Nafaqaa lagu daraa, maadaama ay carro meesha jireen, wixii carrada laga heli lahaa ee biyahaas ay ku dhex jiraan, waa la nafaqeynaa. Marka biyahaas inay khasaaraan ma la rabo. Waxaa waaye markii beerta salaadii la waraabiyey, biyihii way aruurayaan, maadaama ay tuubo ku dhex jiraan biyaha wax dhuuqaa ma laha oo ma daadanayaan. Beerta inteeda markay ka dhuuqdo, abuurkan markuu biyaha intiisa ka dhuuqo uu u baahnaa, inta kale way soconayaan. Waxaana ay ku soconayaan sida tuubada maaragta biyo ay dhinaca ugu socon lahaayeen, dhinac dhinaca loo yara seexinaa tuubadii si ay ugu socdaan dhanka kale ugu daataan. Taangiga hoos yaalla ee biyihii dhan galayaan. Markay galaan biyihii haddana waa lasoo bamgareyn karaa, waa bamgareysani kor, haddana taangiga kor ay kusoo shubmayaan markay kor ka dhamaadaan. So biyahaas unbaa ku noqonaa meesha. Waxaa laga yaabaa hal bil inaad biyahaas bis isticmaashid ama 2 bil, 3 bil, beertaadan ay saas ku baxda, iyada dhan ay miro dhashay ooba adiga u baahnaynba biyo badan. Muhiimadda marka taas waa ee ugu muhiimsan hadda anaga oo Dhulkeena biyo la-aanta, roob la-aanta ka jirta oo loogu badbaadi kara beerahan.
Marka qashin in laga guri iyo waxay saas uma baahna?
Oo biyaha dhexdooda ah.
Tubadii iyo sida hadda oo kale beeraha hadda marka la abuuro aad baa shaqo loo geliyaa oo waqti loo geliyaa. Qofkii subxii inuu ku kalo ayuu maqribkii uu kasoo laabtaa. Shaqadeeda aad bay u fara badan tahay. Mar cooska kale ee dalagii aad abuurtay biyaha ka dhuuqaya in laga jaro, aad baa shaqo looga qabtaa. Tan ka war iyada marka shaqadeeday?
Tan iyada marka ugu horeysa shaqo laga qabtaa marka aad set garaynaysid beertii aad oo marka hore aad dhisaysidba, tubooyinkan markaa xiriirinaysid, wax walba markaasa shaqada ee ugu badan la qabtaa. Mar hadiiba shaqada aad set garaysid, wixii dhan aad taagtid oo beertaada ay diyaar noqoto, shaqo dambe oo maaragt gudahaas aad ka qabanaysid ma u baahno. Waa un imaane markii ay beerta miro dhasha, mirihii unbaa soo guran, intaas waay.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, haddii Nairobi aan ka kaxisado nin barnaamijkaasi bartay adigoo kale ah, aan Gaarisa aan geeyo, barnaamijkii uu ii xirxiro, soo ka beertaydii sidaa kuma hagaajisan karo ama kuma daryeelan karo?
May, arrintaa way adkaani. Qabiiraa loo baahan yahay horta. Qofkii oo adiga beerta u hagaajisay, aniga haddaan tago meeshii aan beerta qofkii aan u hagaajiyey oo aan soo xirxirno oo abuurkeedii u bilowdo, marka qofkaasa tababar la siinaa marka oo beerta joogo maalin walba, maadaama waxyaabo qaar loo baahan yahay in oo laga ilaaliyo beertaas. Marka qofkii tababar markii aad siisid oo dhahdid waxaana la sameeyaa, inta saana la yeelaa, haddii ay arrintan imaadana arrintaana la sameeyaa, sidaas unbaa loo wadi karaa. Laakiin qof aan qabiir ahayn oo yaqaanin biyahan siday u socdaan iyo markii ay beerta u baahanta biyo iyo markii aysan u baahneen in uu maaragtay uu ka shaqeeyo, way adkaanaysaa markaas.
Marka waxaan u fahmay barnaamijkan haddii la dhaqangeliyo ama deegaanadeena laga sameeyo, cabashadan ku saabsan biyaha in meeshay ka bixi, wax soo saarkoodana uu kordhayo.
Aad iyo aad wax soo saarka uu kordhaa. Biyo yarna waa isticmaali. Hadduu roob jiro, haddii roob jirinba, adiga beertaada way baxaysaa. Haddii ay jiraan locust invasion wax loo yaqaano ama cayayaankan uu kusoo duulo, badanaa beryahan ugu dambeeya waa ogeed in cayayaan badan oo beeraha dadka eber ka dhigaya, waa ugu badbaadi kartaa maadaama beertaada ay daboolan tahay. Teeda kale iyadana waxaa waaye annaga dhulkeena qoraxdiisa waa too much, macnaha qorax badana haysanaa oo
Sax, qorax zaid ah gobolka ka jirta.
Ha, marka qoraxdaas ka badbaadina. Haddana daboolka qoraxda too muchka marka beerta marmar way gubtaa. Markaad dabooleysidna maaragtay environment macnaha beerta ay ku dhex jirto waxay noqonaysaa mid xoogaha oo maaragtay markaas qoraxda aada ugu badbaadinaya, qoraxda zaa'idka ah aftiin uu helaa, qoraxdiina maaragtay uga badbaadinaa.
Cabdifataax, waxa dadka aadka ugu daran waa lacagaha ku baxa ama qarashka lagu sameeyo barnaamijka. Markaa isu barbar dhigto barnaamijkaasi, tubooyinkii in la xirxiro, taangiyadii, water tank ama haamihii waaweynaa ee biyihii lagu keedin lahaa in lasoo gado, iyo marka laisku dardaro iyo qaabka kale aan hadda wax loo beerto, keebaa qarash badan, keebaa lacag badan ku baxda?
Hadda dhankan beeraha caadiga dadka ay beertaan horta yaan lagu dhihin qarash kuma baxa, qarash badanaa ku baxa. Dadka beeraleyda way garanayaan beertan caadiga dhulka lagu abuurayo inuu qarash badan ku baxa. Markaa beertan abuureysidna maaragta laba shay unbaad ka fikirtaa: ama waad ku faa'iidi ama waad ku khasaari. Maadaama beertan ay maaragta banaankaas ku taalla, wax walbaa iska dhici kara, fatahaada iska dhici kara, beertii way halaabi kartaa, ama waxaa iska dhici kara abaar baahan markaad abuurtid, roob la waayo, ay biyaha kugu yaryihiin. Qarashna waa la geliyaa, beertii waa la falaa, taraktaa la geliyaa, dhulkii dhul ballaaran waaye. Dadka beeraleyda way yaqaanaan dad 500,000, 1 milyan ay gelinayaan beertii intii abuurka uu bilaabaninba. Marka ay geliyaan qarashkaas, iyaga marka waxay rajeynayaan beertan markay soo baxdo qarashkooda inay soo celinayso, shaqaalihii beerta joogay ay mushaarkooda siin karaan, biyihii ay gadan karaan haddii roob la waayo. Waxyaabo badanaa jir qarashaa gala beertan. Iyada qarashkeeda marka ugu horeysa unbay kaa bixi. Greenhouse hadda aan kuu sheegaya marka la dhiso, mid oo 80 mitir ilaa 40 mitir camal aa dhisatay, 150,000 camal aa ku bixi greenhouse marka la dhiso, birihiisa iyo bacda lagu daboolayo. Marka beerta marka tuubooyinkii kuu soo haray, marka hagaajiskooda iyo systemka loo hagaajiyo, wax V A shape la dhahaa loo hagaajiyaa. A shapeka markaa dhistid, birihii tubooyinka waxa aad gelisid, waa taqaanaa plastic wadankan lacag badan kama joogo. Waxyaabaha plastiga PVC pipeska eh zaid qaali uma ahan. Kuwa oo Waxaa waaye tuubadan maaragtay, tuubooyinka musqulaha lagu isticmaalo, PVC pipe-ka la kuwaas waaye. Marka kuwaasaa la duloolinaa oo la rakibaa oo beertii lagu abuuraa, mirihii lagu dhex ridaa, oo kadibna biyihii lagu furaa iyo oo nutrients ka qabay, biyihii nafaqada qabeen lagu furaa. Marka qarash haddii la beertaana ka qarash yar beerta caadiga traditionalka markii laisku fiiriyo iyo tan casriga, tan casriga aada ugu qarash yar.
Waa gartay. Marka faa'iidooyin kale aan u imaadno, badanaa waxaa la yirahdaa waqtiyadan dambe beerihii wax soo saarkii iyo waxaa aad u bataa chemicalka lagu daro, aad buu u bataa la yirahdaa. Marka midan hadda modern farmingka ah, habka casriga waxa loo beero, maadaama ciid aan isticmaalaynin, nafaqadii ciidiina dhanka kale biyaha loogu darayo, taa ka waran chemicalka badnaanshihiisii?
Horta chemical iyo way kala yihiin nutrient.
Waa gartay.
Marka kan waa nafaqadii carrada. Markii ay dadka fiiriyeen nafaqada carrada laga helo waa maxay oo beertan ay ku baxdo oo mirahan oo dhadhan ku yeesho wixii aad abuuratay, teedii marka loo bedelay iyadoo liquid oo ma biyo ah oo nafaqo ah oo lagu qasi karo biyaha dhexdooda oo lagu dhex shubi karo. Marka wax oo waxyeelo ay leedahay oo beertan kale oo caadiga dhulka lagu abuurayo ay kaga duwanta ma jiro horta. Oo waxyeelo dadka gaarsiinaya ma jiro, maadaama hadda Nairobi hataa waxaa laga cuno qudaarta laga cuno badanaa waxaa laga keenaa hydroponics, meel lagu hagaajiyo oo ayaa laga keenaa supermarketyada wax lagu gada badanaa, maadaama ay si dhaqsi ku baxayso, waqti gaaban ku baxayso, faa'iidooyin badan ay leedahay oo
Waa gartay.
Marka sidaa waaye.
Hagaag Iftiin Families kumada dhegeysanaysaa. Barnaamijkana waa Hodi Hodi, xubinta xaaladda dalka. Goordhow 10 daqiiqa kadib oo kale waxaan doonaya inaan dhegeystayaasha fursad u siiyo. Barnaamijka 4 saac bar ayuu ku ekaan doonaa, 30 daqiiqa ayaa inoo harsanaan arkaya. 10-ka daqiiqa kale ani Cabdifataax ayaan qaadan doona, kadibna teleefanada ayaan idiin furi doonaa. Wixii su-aalo la xiriira mawduuca miiska inoo saaranna waana soo weydiin kartaan. Asxaabta dhanka iyo Twitterka isticmaashana, dhanka Twitterka spaceka live ayaan ka dhahay. Wixii su-aala halkaa kusoo qortaana waan soo qaban doonaa. Dhanka Twitterka, Twitter space live ayaan ka nahay. Dadkii wixii su-aalo soo qorana mawduuc haddaynu ku jirno ama ka doodayno habka casriga wax loo beero, su-aalahoodina waan soo qaban doonaa. Dhanka teleefona tooskan dhegeystayaasha su-aalihiina waan soo qaban doonaa. Cabdifataaxow, barnaamijkan waan rajaynaya horta gobolka inuu gaaro oo faa'iida hadda aad noo sheegtay iyadana laga war doono, laga faa'iidaysta. Balse 9-ka daqiiqa ugu dambeeya waxaa rabaa beeraleydeena caadiga haddana dhegeysanaya qaabka iyagana sida hadda wax u beeraan ay wax uga bedeli karaan ayna u horumarin karaan.
Beeraleyda caadiga horta sida wax ugu bedeli karaan oo hadda anaga aan isleeyahay waxaa waaye in horta iskaashi laga hela dowladaha sida countiga iyo national government inay caawinaad siiyaan beeraleyda ayaa loo baahan yahay, maadaama roob yari ay jirta beryahan, climate change dartiis, roobkii yaraaday, abaartii ay badatay. Dadka waxaa loo baahan yahay marka in loo hagaajiyo barnaamij oo biyaha meel ay ku keydsadaan sida ay u isticmaalaan markuu roobka jirin. Dhibka ugu weyn haysta taas waaye. Dhaqaalo badanaa lagu bixiyaa countiyada, laakiin maaragtay dhaqaalihii waxaa jira CEC ministry oo dhan ay qabtaa oo beeraha bis u xilsaaran countiyada. Dowladda sarena way leedahay maaragtay wasaaradda beeraha, laakiin weli waxaa arkaysaa inuu maaragtay cagajiid ka jiro dhanka dowladaha, labada dowladba, in dadka beeraleyda wax loo qabto oo meel loo sameeyo oo biyo ay ka waraabaan ama dams ha ahaato, biyo ay ku keydsadaan. Horta muhiimadda ugu horeysa waa biyaha beerta. Beer aan biyo lahayn ma soconayso. Marka dadkan beeraleyda hadda jiraan dadaalkay wadaan horta aaday u fiican tahay, ha kusii wadaan dadaalkoodii. Haddii la gaaro heer maalin aan gaari doonaa jirta oo beertan casriga ay qabsan doonto adduunka, maadaama dadkii tiradiisu sii badanaya, populationku maalin walba maalin ka dambeysa ay sii badanayaan oo cunto loo baahan doono. Annaga dhallinyaradan Soomaalidana maaragta wax kale aan ku mashquulsannahay, mar aan dukaan furana iyo mar aan boodhaa wadna, mar aan taxi wadna iyo waxaasaa lagu mashquulay. Marka qof waxaa la rabaa dadka inay soo bixiyaan, wax kale ay sameeyaan. Qofkan walaalka dukaan inta ka furta, dukaan kale ha ka ag furin, orod wax kale sameey. Beertan dadka maaragtay maalqabeenada oo adduunka xiga waxay ka imaan doonaan beeraley noqon doonaan, maadaama adduunku uu sii badanayo, sii ballaaranayo. Beeraleyda lagu soo jeesanaya. Wax la cuno waa la rabaa maalin walba, laakiin qofka maanta kaba la-aan ama dhar hal kaba ama hal dhar wuu ku joogi karaa, laakiin waxuu cuno maanta inuu maalintii hal jeer ugu yaraan wax cuno waa. Wixii la cuni lahaa intee laga keenaa? Dadki dhan waxay ku mashquuleen waxyaabo kale. Marka inaan ku mashquulno soo jeesan dhanka beeraha oo muhiimadeeda aan gaar siina ayaa loo baahan yahay.
Oo dadka sidii hadhowta ku helaan waxay cuni karaan hadhow.
Laba su-aala rabaa inaan ku weydiiyo oo kuwa hadda soo hadal qaaday ay ka mid yihiin, kadibna dhegeystayaasha taleefanka aan u furo. Waxaa tiri dhalinyarada horta shaqalaan baasanaya jirta dhalinyarada haysata.
Aad iyo
Aad leedahay haddana dhanka iyo Soomaalida marka la eego fikradaha ganacsi ama hal abuur ganacsi sida ma lihin. Waata aad leedahay dukaan qof hadduu furto horumar gaara, dukaan kale ayaa lagu afurini. Marka shaqa la-aanta dhalinyarada hadda haysato, waxaad leedahay haddii barnaamijkan aan loo jeesto, dhalinyarada ay muhiimadan arkaan, lagu qalqaaliyo, shaqa la-aanta dhalinyarada haysato wax baa iska bedeli kara.
Aad iyo aad. Weydiistaan shaqana si hebel nin oo siyaasi daba ordaan ay dhahaan shaqaa rabnaa kana rabnaa, inta waxaan looma baahan. Haddii aad heshid dhaqaale yar oo kugu filan. Hadda aan kasoo qaado dadka, aniga ma dhahay macnaha shaqooyinkan kale wax fiican maaha, laakiin wixii dhaqaale yar aad haysataa, maybe family waxa ka yimaada oo ku taageeraya, waxay ku dhaheen qarashkaanaan ku haynaa, meel iska soo saar. Marka ku fikir, dad wareyso. Marka lacagtaada inaad meel ku bixisid rabta ama invest garaysid rabta, dad khabiir ah wax wareyso oo dhaha saanaan lacagtaan hayaa, maxaan ku sameyn karaa, inteen ka baxaa? Marka dadkii in oo businesska dukaan wixii Soomaalida ay u badneed inaan ka jeesano oo waxyaabo kale aan galno, beeraha camal, aaday muhiim u tahay. Tababarkan inay ka faa'iidaystaan aan aad u jeclaan lahaa dhalinyarada. Website jaamacaddana uu yahay Mirama International College, waxaa waaye mic.ac.ke y, mic.ac.ke ayaa gelaysaa. Kadibna application meel home pagekooda marka application ayaa ku jira. Applicationkaas waxaad soo download garaysanaysaa marka formkii oo buuxinaysaa, kadibna email aa meesha ku yaala jaamacadda leedahay, emailkii ku diraysaa, jawaabaa sugay. Marka sidaas ayaan maaragta jeclaan lahaa inay sameeyaan dhalinyarada.
Waa gartay, Cabdifataax. Waxaa kaloo barnaamij kale oo jiro oo horta Afrika guud ahaan food insecurity ayaa ka jirta, Kenyana sidaas oo kale. Hadda xitaa waxaa jirtay afar ajende madaxweynaha uu dalka ka bilaabay, inkastoo muddooyinkan dambe ay istaagtay Big Four agenda. Waxaa ka mid ahayd in food security dalka uu gaaro. Barnaamijkan haddii la sameeyo, dadaalkaasi dowladda ay ku doonayso dalka inuu ku gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah, kaalin waxuu ka qaadan karaa isagana?
Kaalin aada muhiim oo ka qaadan karaa, maadaama hadda wadankan hadda anaga waxaa Northeastern naftirkeeda qudaarta hataa qaar waxaa laga keenaa Nairobi, laga keenaa Garis oo wigaas ku yaala qudaar arki Nairobi looga qaadayo waxyaabo qaar. Marka waxaa loo baahan yahay marka in aan bilaawno barnaamij oo annaga aan beero ku abuuran karno oo aan independent ama maaragta madax banaani aan ka noqon karno dhankan kale Kenya, maadaama hadda Kenya dhulkeeda dhan beer ay ku abuurtay. Hadda Kirinyaga County, meelahan Mwea, meelaha ay beeraha ka baxaan maaragta wadankan Ha, oo highlandska ay ka baxaan.
Bariiskii.
Maalin imaan doontaa beertii dhulkii inuu caradii nafaqada ka dhammaato oo wax ka baxa la waayo oo ay adkaan doontaa, ama wixii kasoo baxaan aan wax faa'iido ay lahayn. Annaga dhulkeeni wax lagu abuuro ma laha, weli waa virgin. Marka waxaa loo baahan in oo aan dhulkaas ku bilawnatay maaragtay dhul ballaaran aan iska haysanaa, wax oo maaragtay waxba laguma qabto. Hadda markaas safar u socotid ilaa ay Gaaris ilaa Madoogash dhexdeeda aan dhahna ama Gaaris ilaa Balambala dhexdeeda oo iska banaanta meeshii. Dhulkaas marka waxaa la rabaa in oo lagu abuuro waxyaabo beero lagu abuuro oo wax laga soo saaro, dowladdana ay gacan ka siiso dhalinyarada iyo beeraleyda, waa muhiim.
Hagaag. Dowladda countiga, dowladda dhexe hadee waad soo celisay, dhanka biyahana aadaad uga celisay. Beeraleydeyni su-aasha ugu dambeysa aan uga baxayo dhegeystayaasha doona inaan u fura, beeraleydeyni tababarada hadday u baahan inaad isleedahay, Cabdifataax ahaan, haddii beeraleyda Gaarisa ama kuwa Wajeer maanta tababar noocan loo sameyn lahaa, qaabka hadda aan wax u beerano oo hadda beeraha Gaarisa ee loo tabco, haddii tababarkan loogu daro, wax soo saarkooda aad buu u kordhi doonaa, khasaaraha faraha badan ay galaanna oo dalagyada faraha badan lasoo saaro suuqna loo waayin way uga baaqsan karaan, maxay tahay?
Marka horta ay badato maaragtay wixii inputkii ama outputkii beerta, markaa wax abuurtid, marmar qaaraa dhacda in wax lagaa gadan waayo ama qudaartii lacag yar lagaaga gata. Horta beerada dhibkaysa waxaa waaye waxaa jira dhexdhexaad dad ku jira oo middleman la dhahay ayaa jira. Dhibka haysta taas waaye, beertii qofkii oo wax abuuraya lacag yar aa wax looga soo gadanaa, ninkii middlemanka ama dhexdhexaadka ku jiray ayaa ka faa'iidaya, lacag uu sii saarnaa dadkii oo suuqa joogay oo wixii sii gadaya oo kasii gadaa. Marka waxyaabahaasna iyadan dhib ay keentaa badanaa, maadaama beeraleyda ay lacag yar helayaan, iyagana ay shaqadii ugu adkeed ugu badneed ay qabanayaan. Marmarka qaar waxaa loo baahan in gaar loo fiiriyo iyagana oo beeraleyda taageero la siiyo, taakuleyn la siiyo, maadaama iyaga waxay helaan Inputka ay helaan, outputka iyo inputka inuu isla ekaado, wixii ka baxay iyo wixii soo galay inay isla ekaadaan la rabaa, ama ay wixii soo galay ay ka bataan wixii ka baxay. So marka dadka in la fahansiiyo waa beeraley tababar oo waxay u baahan yihiin fara badan, dad badan. Ani horta dadka hadda beerta haysta waxaan ku dhiirigelina inay sii wadaan hawshay wadaan oo beeraha ay wadaan, ay ka cajisin, ay sii wadaan. Dad cusubaa rabnaa marka inay bilaabaan. Muhiimad ugu muhiimsan taas waay. Dhalinyarada badanaa oo suuqa isku soo maaragtay kusoo badatay, waxyaabo kale, ganacsiyo kale sameynaya oo faa'iido fiican ay ka helaynin, maalintii dhanna ay meesha qoraxda taagan yihiin, inay ka baxaan, wax kale ay bilaabaan, beerta ay bilaabaan ayaa marka taasaa muhiim oo dad cusub la arka oo beer ka shaqeynaya la arka oo dhalinyaro ah, gabdhaha iyo wiilashaba waa loo baahan yahay inay samaystaan.
Waa gartay. Su-aashii ugu dambeysaan ku yidhi, su-aalo kalaana igu soo dhacay. Isla beeraleyda hadda aan ka hadlayno oo aad leedahay hataa ku talinayso, iyagana ha wataana dhalinyarada kale, laakiin hadda soo kiciso waxbarashadana bilaashka ah ee kasoo faa'iidaysta, beerahan idinka bilaaw aad leedahay. Gadaal baan fursad kale kuusiin doonaa jaamacadda iyo website-kiisada looga heli karo. Isla beeraleyda caadiga, sida caadiga hadduu wax u tabcata, markaan kusoo noqdo agabyada aad is leedahay way u baahan yihiin, laakiin maadaama aad u xisayso arrimaha beeraha, waan fila in beeraleyda Gaarisa ama beeraha Gaarisa aad tagto aad waxun ka ogtahay sida ay wax u beeraan ama loo falo. Agabyada casriga ah ee hadda la isticmaalaya oo beeraleyda inay uga faa'iidaysan karaan maxay yihiin?
Hadda badanaa beeraha horta waxaa waaye dadka ay u baahan yihiin generatorka biyaha lagu soo jiidan lahaa oo biyaha pump soo pump gareynaya, kaasaa ugu muhiimsan horta dadka ay haystaan hadda beeraleyda Gaaris. Beeraha Gaarisna maaragtay waa aragtay haddii aad tagto, waxaa waye ballaaran yihiin oo nafaas ay leeyihiin. Wax hadda mashiin culus oo ama agab oo maaragtay ay u baahan yihiin oo aan oran kara hadda way haystaan dadka horta badanaa. Dadkii aan haysaninna waxyaabahaas camal garab ay u baahan yihiin inay support ka helaan dowladaha, dowladda hoose ama dowladda dhexe inay garab ka helaan ayaa loo baahan yahay. Badanaa mashiimahan qaar waa qaali, lacagtooda zaaid u badan, dadkii ma awoodi karaan. Hadduu awoodana qofkii maaragtay marmarka qaar wixii iskaga darsamaya qarashkiisii iyo wixii uu ku xisaabtamaya ayaa ka halaabaya. Marka horta tan taakuleyn u baahan sida hadda magaalooyin countiyada kale, countiyadan kale ee beeraleyda ay u badan yihiin wadanka waa la taageeraa, dowladahooda countiga way taageeraan, dowladda dhexe. Marka dowladda dhexnaanta waxaan dhihi lahaa inay wadanka tagaan, dadka ay ku dhiirigeliyaan, wacyigelin la bixiyo oo dhalinyarada wax loo sheego oo la yiraahdo sidaana jirta, sidaasaa marka aan isleeyahay. Marka hadda generator oo biyo lagu soo jiito iyo kuwo kaloo wax lagu dhalin karo oo in la siiyo.